Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe magaalada Berbera waxay ka kala direen howlwadeennada ka howlgeli doona goobaha codaynta ee gobolka Saaxil, gaar ahaana labada degmo doorasho ee Berbera oo gaadhaya 240 goobood, halka degmada Berbera lagu codayn doono 199 goobood, degmada Sheekhna 41 goobood. Shaqaalahan iyo ciidankii kala duwanaa ee ka howlgelayay goobahaasi ayaa ka ambabaxay magaalada Berbera. Komishineer Muuse Cabdi Xasan, gudoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil, ayaa ka warbixiyey kala dirista shaqaalaha iyo agabka kala duwan ee codaynta.
Maanta oo ay bishu tahay 30 oo bisha shanaad, waxaannu ku guda jirnaa kala diristii agabkii iyo howlwadeennadii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Saaxil. Waxaa kaloo iyaguna hawsha qaybtooda ka ah ciidamadii nabadgelyada oo milatarigii iyo boliiskii leh. Waxaa insha Allahu tacaala hadda aanu wadnaa oonu rajaynaa saacadaha soo socda inaanu dhammayno kala diristii goobaha oo degmo doorashada Berbera noqonaya 199 goobood, halka ay ka noqonayaan degmada Sheekhna 41 goobood. Isugeynta guud waa 240 goobood oo aanu rajaynay insha Allahu tacaala galabta wixii ugu dambeeyay inay si nabadgelya ku gaadhaan goobahoodii. Hawl fara badan runtii ayaa halkan ka socota. Waxaanu u mahadnaqaynaa oonu ilaa hadda la wada shaqaynaynaa xisbiyadii qaranka iyo maxaan ku dhahay, nimanka dadka la yidhaahdo howlwadeennada Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Hawl baanu ku jirnaa. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa inay si khayr qabta oo nabadgelyaha kusoo dhammaato.
Waad arkaysaan, maanta waxaa halkan ka baxaya 240 goobood, baabuurtoodii iyo agabkoodii baa ka baxaya. Haddii aan la yidhahdo 31-ka Mey oo beriya waxaa doorashadii baa inoo bilaabmaysa insha Allah. Waxaan halkan kula dardaarmayaa uun Ilaahay horta si nabadgelyaha inoogu dhammeeyo, waayo caalamkii oo dhan baa ina eegayaa. Waxaa yimid goobjoogayaal fara badan oo intii hore ka fara badan baa yimid. Marka waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha komishanka guud ahaan Somaliland, codeeyayaasha intaba, in si nabadgelyo iyo transparent leh inay hawshaasi inoogu dhammaato ay inooguna dhacdo. Waxaan kula dardaarmayaa dadka gaadiidka wata ee qaadaya carruurta dhallinyarada ah ee wanaagsan ee u bixii dalka ah ee u shaqaynaya ee ka shaqaynaya doorashada dalkooda u shaqaynaya. Waxaan kula dardaarmayaa darawaliinta inay ilaaliyaan, Ilaahay baa wax ilaaliyee, oy ka ilaaliyaan inay baabuurka si khaldan u wadaan, inay cadho ku wadaan. Nabadgelyana Ilaahay ku geeyo darawaliinta. Shaqaalahana waxaan leeyahay si cadaalada oo feera dadkiina musharaxiintiina ugu shaqeeya. Waad dhaarateen, dhaartaa oofiya oo Ilaahayna ka baqa. Musharaxiintana waxaan leeyahay wixii halkaa ka soo baxee go'aana ku qanca, ku niyad samaada. Guud ahaan dalku wuu wanaagsan yahay, alxamdulilaah. Doorashooyin fara badanoo hore inoo soo dhacay, tanna waa ka mid, inkastoo ay ka casrisan tahay.
Maalinta berriya ayaa lagu wadaa in doorashada ay u dareeraan shacabka ku dhaqan guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, waxaana goobahaasi ka codayn doona bulshada degmada Berbera iyo degmada Sheekh. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.